Magaalooyinka Gabiley iyo Dila wafdi heer qarana oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur. Wafdigani oo ka koobnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha bileyska Somaliland. Wafdigani ayaa u soo gudbay magaalada Dila iyaga oo la kulmay salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka Dila. Sidoo kalena goobjoog uu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Dila.
Waxa weeyaan maanta waxa halkan waa kulankii labaad ee aan hoolkan isku nafilaya. Maalintii hore waxaan isagana ku hambalyeynayna waxqabadkiisii runtii intii maalintii ballankii halkan ku kala tagnay intii ka dambaysayba isagoo ku dadaalayay maalintii ballanku inaga war meesha ah turxaan bixin xooga khilaafkaa Ilaahay ha ku guuleeyey inuu ruudka ka gooyo oo dadka walaalaha ah iyo isdhalay ilna yaabtigii ah in maaragtay uu nabadoodii runtii Ilaahayna la qabto uu ku tala jiray inuu maxaa runtii dhammaystiro. Waan kusoo dhaweynaya hadal badan odhan maayo, waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
Waayo reer Dilaad waxay sugayeen dowladday sugayeen, dowladdu ciddii kaliyada wax ka doonaysay iyadaa, laakiin reer Dilaad ballan bay lahaayeen, ballan bay ka sugaysay, Dila ka sugaysay. Ballankii 45 maalmood gudahood bay ahayd. Maalinta 45aaduna waa maalinta dhammaanaysay, 45-kaa gudaheeda ayay ahayd. Nasiib wanaag, dowladdu waxay la diyaar tahay inay 45-kii kaba soo qadinto oo ay warkii aad ku kala tagteen jawaab waxaa idinka wado idin sheeg. Mawduuca rasmigii waxa weeye reer Dilaad waa lala ballamay, ballankii in laga war siiyo ayay dowladdu.
Taliyayaasha ciidanka bilayska iyo milatariga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dadka u sheegeen in nabadgelyada la ilaaliyo, iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa noo suurta gashay inaan saddex qabanno, way noo xidhayiin sagaal raggii dembiga geystay ka mid yihiinna waa ku daba jiraa, waxaanana ku dadaalaynaa 20 cisho noo haray insha Allah inaan soo qabanno.
Dadku way dhintaan, laakiin mushkiladdu waxa weeye qofkii dhintay ma la hayaa mise lama hayo. Waa intaa runtii aad baa u dulqaadateen. Waxaan dardaaran iga ah waanu haddii hawsha la soo geliyo haddii ka ballan qaadayna inu si daacada uga howlgallo. Waxaynu doonaynaana waa nin xun nin wanaagsan maaha dhinacay doontaa. Waxaynu doonaynaa waa nabad weeye, nabaduna waa magaca Ilaahay oo Islaam waa magaca Ilaahay.
Suldaan Saleebaan Cali oo ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa isaguna uga mahad celiyey wafdigani tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen, sidoo kalena sheegay in ay reer Dilaad la shaqayn doonaan xukuumadda.
Hadalladiinna wax yar goldaloolaa nooga muuqata, ta odaygu ka kacayna waa taa, nin walibana niyaduu ku yarhaya. 2009-kii war ma raggii halkaa xabadda isku ridayey wixii nagaga dhintay, mise waxa ama daw loo joogsaday ama guri lagu gubay ama si gaara loo gowracay? Aan runta idiin sheegnay, ninka xabadda ridaya, xabadda lagu ridaya kii dhintay maba hadal haynaba. 13 nin oo afartii dariiqu ku jiraan oo yarkaa lagu noqnoqonayo gudubka lagu gubay, ma waxaan aragnoon maqallay baaba. Waxaan yar dareemaynaa yacni sidii wax saddexdii u dambeeyey la hadal hayo la raadgurayo. Taa maya, ka baxa taa. 2009-kii 13-kaa nin waa isugu kaayo mid annaga, ama dadu haya ama farageliya ama haydiin qaydhnaato, 13-kaa nin waa isku mid.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wuxuuna dadka reer Dilaad u sheegay in ay gacanta ku hayaan magacyada dadkii falkaa ka dambeeyey.
Haddii dembiiluhu intuu qof dilo uu dilo berri iskaga shaaheeyo, adigaaga laftigaaga isku reerka tihi waxaad dareemaysaa inaanay waxba jirin oo berri adna lagu dili karo, berri intoo lagu dilo ama qaaxida iska iman karo. Marka xukuumaddu waxay dadaalkaa u gelisay in nabaddu ay xasisho oo ay saldhigto. Annaga jawaab baa naga sugaysay. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran waanu gelaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna Iyaga jawaab baan ka sugayay. Iyaga hadda maydaan qodax lahayna garta qoladiina halkan fadhidaayo maydaan qodax lahayn. Waxaanu hadda daba joognaa 8 gacan ku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani ay maanta qaadeen wafdigani heerka qaran ah ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay noqonaysaa mid dadka ku dhaqan deegaanada Gabiley iyo Dila xaaladii ka taagnayd halkaasi dejisa, iyada oo muddadii ay xukuumaddu ballan qaadayna ay ka hadhay in ka yar 20 maalmood. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.